Inti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan, kusoo dhowaada barnaamijka aragtida dadweynaha oo toddobaadkan idinkaga imanaya magaalada Hargeysa. Barnaamijkana daawadayaal toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa khilaafka mararka badan soo noqnoqda ee ka taagan arrimaha doorashooyinka, gaar ahaana doorashada madaxtooyada ee u dhexeeya asxaabta mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland. Haddaba shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa oo aanu arrintaasi wax ka weydiinay ayaa aragtiya kala duwan ka dhiibtay.
Waxaa looga bixi karaa doorashada waxa weeye marka hore doorashada madaxweyne ku xidhanta, isagaa xukuumaddii haya, isagaa madaxweyne qarana, waddanka isagaa maamula. Doorashada inuu qabta waa muhiima. Xusbiyada mucaaradku waxa weeye madaxweyne xusbi mucaarada buu ahaa berigii dowladdii Riyaale, mucaarad buu Siiraaya kusoo fuulay, wuu qabtay Riyaale, isagana Siiraaya ku wareejiyey, intabana wuu mucaaraday. Waxa weeye madaxweynuhu doorashada inuu qabto, uu si wanaagsan u qabto. Haddii uu helo waa lagu hambalyanaya, haddii uu waayo waxa weeye sidii madaxweynayaasha kale wata waayi jireen ay u tegi jireen iyuu u tegayaa. Markaa doorashaa qabto Soomaalida wax kuma wada gacwan loogado madaxweynaha ku xidhantay. Khilaafku waa madaxweynaha, isagaa wada. Waxa weeye madaxweynuhu inuu doorashada komisharka u kaadiruu doonayaa, taana loo baahnaa. Waxaa loo baahan yahay in doorasho la qabto. Komisharku waxa weeye komisharka qaranka weeyaan, la kala diri maayo. Doorashada waa la qabanayaa, diiwaangelintii waa la bilaabaya 31-ka May inuu hawlgeliyo weeyaan, saas weeyaan. Khilaafkana waxa weeye waa la iskaga imanayaa, waa laga wada hadlayaa, way dhammaysanana.
Dee doorashada waxaanu leenahay waxba yaan la warwareegine. Saddexdaa nine maanta joogaa ee saddexda xusbi kala haystaa, Muuse iyo Cire iyo Faysal, waxaanu leenahay ha tartamaan, doorashadana wakhtigeedii ha la qabto. Madaxweynahana waxaanu leenahay waar ha baqanine, samcad iyo karaamo sida tii hore ugu heshay lagaba yaabaa tanna inaad mid ka sii wacan u heshee, doorashada qabo. Dee Cabdirasaaq baa kuu dhameeyey dadka kugu xeernaya la taliyaal noqon, la taliyaal wanaagsan samayso, doorashadana xilligeedii qabo. Inaad guulaysan doontana war looma hayee, fulow guuli kuu dhaweeda ha noqono, doorashada qabo baanu leenahay.
Waa kursi jacayl siday aniga reegayga ila tahay, laakiin madaxweynaha waxaan odhan lahaa, sidaad horeba u sheegtaa tidhi, siyaasaddu waa shax, midba jaro oodan qaadaya, dabeetana faraha boodhka ka tuma marka lagaa badiyo. Horta shaxdii jeex baan odhan lahaa oo ha la isugu yimaado, dabeetana ama badi ama ha lagaa badiyo. Doorashaduna waa muhiim in dadka qofka wax leh iyo qofka aan wax heli doonayo kaan waxba helaynin bay kala dirtaa. Marka waxa muhiim ah dalka xasilooniyo waa in doorasho la qabta, saasaana reegayga gudata. Waa taasuun, wax kale ma jirto. Oo haddii la qabto khilaaf soo noqon maayo, oo la is aamino, qolana wax aaminto, qolana ballanka qaado, doorashadana la qabto oo la isugu yimaado, dalkana waa u xasilooni. Saasay aniga ila tahay.
Dad aan bislayn ayaynu nahay, qabyaalada mashquulisay, dantiisa gaarkii mashquulisay, oon horumar u jeedin ayaynu nahay, oo dad bisil ma nihin. Somaliland aqalka haddaad korkana ka nuuradayso ood ka qurxiso, hoostana aad khashinka ka dhigto ood qurunka hoos dhigato, bulshadana aad nuuraddaa aqalka aad marmarisay aad tiraa hala eego, haddana wixii dee qurunka wuu iska soo uraya una, haddana maalinta dambe saxaafaddii laga arko adigoo dee wax walaaqanaya, dee waa mushkulad. 1997-kii bay Somaliland cagaa isku taagtay ayaa ka koowa berigii Maxamed Xajiraha Cigaal dib loo doortay ayay Somaliland cagaa dib iskugu taagtay. Waxaa kale ay sheegayaan weynakiis haysanay, dee halkan isku haysanay intaasay istaagtay. Intii dadka doonaya inay dib u baabi'iyaanuna dee habeenna ma idaan jirin. Waxaanu leenahay doorashada waa in dee gacmo dee magaranaysaa sidii Daahir Rayaaliyo Siiraayo iskugu dhiibeen oo kale de waa inay haataa. Laakiin kursi jacayl hadduu kolba bilow hebel kaa hela aad u bixin weydo, dee waa mushkulad. Haddii waxba laysu quuri waayana waa mushkulad. Hadday noqoto dheri yahow ama ku cunay, raashin yahow ama ku cunay ama ku ciideeyey, dee waa mushkulad. Arrinkeenu waxa weeye ama ku cunay ama ku ciideeyey weeye. Waxay Somaliland imika tahay waxa weeye ninka la yidhaha maamulku tijaar iyo ganacsade barar ganacsi ku tijaara. Inta kale intii dayar tahayd aakhiraa loo dirayba dayar maba de waabay cabbaysaaba. Waxaan ku leeyahay Somaliland dadkii dan ka lahaa, dadkan waxa weeyaan uun adiguna aad ka tijaartida haysa mooyaane dadka dan kale meesha ma jirto. Waxaan leeyahay sheekadeedu waxa weeye reer Nebi Aadan wuu heshiiyey, inaanu heshiin buu ku heshiiyey. Sheekadeennu waa caynkaa imikana. Dee waxaan ku idhi haddaynaan isu tanaasulinaynaa waxba isu quudhin, dee wax noqon mayno. Sheekadeennu waxa weeye in gaari hashe ha maasho, taasina maaha macquul. Waxa weeyaan Somaliland de waynu wada leenahay, de gaar uma lihid. Waxaynu wada leenahay de Somaliland ha ahaato, waxaynu wada leenahay de Somaliland ha ahaato. Aan isku duubnaano, aan isku diir ahaano, aan isku dareen ahaano. Somaliland ha la wada yeesho, qori isu dhiib ha noqoto.
Fartaas qofku ha ku tago, kii ku tegi waaya, kii dee laga helaana ha iska tago.
In badan khilaafka doorashada Somaliland soo noqonaysa mar walba wuu nagu soo noqnoqdaa, waxaana inta badan sababa xukuumadda markaa joogta oo ku yar aad isku yar dhejisa kursiga marka doorashada kusoo dhawaato. Markaa halkan fariintaan ku daraya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa weeyaan doorashadii wakhtigeedii ku qabto, komishinkana uu faraha kala baxo, wixii kale hawle ay doorashada ku saabsan uu fududeeyo, waddankana uu khalkhalgelinta ka daayo. Bulshada Somalilandna way sii kala qaybsamaysa haddii imika halkan arrintu ka sii dhaafto. Markaa madaxweynaha wuxuu sheegay inuu doorasho waqtigeedu ku qabto 13-ka Nofembar, aanay doorashada sana dhaafin.
Anigu waxaanu jecelnahay haddaanu shacabkanay in doorashada xilligeeda la qabto. Madaxweynuhuna wuxuu ku dhawaaqay inaanu xilligeeda dhaafinoo xilligeeda uu qabto. Ya Madaxweyne Muuse Bixi waxaanu leenahay Muuse xilligeeda doorashada qabo, aati waan qabanaya. Khilaafku waxaa lagu gebagabayn karaa in doorashada xilligeeda la qabtan oo aanay muddadeeda dhaafin.
Waxa weeye dee doorashadu madaxweynuhu ha qabto, muddadeedana ha ku qabto, waayo muddaa la tartamay, muddaa la dhigtay, wax meel baa la dhigtay, mudday bahashu lahayd, waxbaa lagu wada hadlay, waxbaa lagu heshiiyey. Heshiiskii lagu heshiiyey yaan laga bixin, muddadii loogu talagalay baasha lagu qabtaa lagu qabto. Hadalka mise yaan la meeraysan, bulu isaguba helaaba, bulu isaguba guulaystaa. Waxba yaan baqan, madaxweynuhu ha u diyaargaroobo doorashada, ha qabto 11-ka Noofembar, ha qabto 3 Noofembar.
Mudane madaxweyne, waxaan doonaynaa inaad doorashada noo qabato. Markaa dadkuna aaday ku soo eegayaan, doorashadiina adaa lagaa sugayaa, muddada daabkeedina adaa haya. Mudane madaxweyne, doorashada noo qabo.
Khilaafka la isku hayaa in dooruu soo jiitamayey, xisbiyaduna in dooray soo jiitamayeenoo dee maanta looma baahna in dalkii walaaq la geliyo. Madaxweynaha waxaanu leenahay xisbiyada hore ugu qabo, hore ugu qabo waanu leenahay madaxweynaha. In doore waxaan soo jiitamayeen. Madaxweyne, waxyaalo badan baad qabatay, doorashooyin horaad qabatay, waad ku mahadsantahay, saani ugu qabo waddanka yaa khilaaf la gelin.
Arrinka koowaad waxa weeyaan, waxaa jira madaxweynaha iyo xisbiyadooda dadka waaweynoo oo waayeelo oo ay ugu horreeyaan golaha guurtidu. Taasna khilaafka golaha guurtidu hadday soo galaan waa wax la dhammayn karo, laakiin hadday golaha guurtidu ka aamusaan waxay ila muuqataa inay shaqadoodii gabeen golaha guurtidu. Marka anigu waxaan u soo jeedin lahaa, waxaan wax weyn maaha haddaad tihiin xisbiyada waxbaa isku riixriixaysaanoo waa siyaasad weeyaan, wixiina waa idin fahansannahay. Aan idin fahansanaana waxaa jira dad idinka waaweyn oo ay golaha guurtidu ugu horreeyaan oo idin fahansan. Marka golaha guurtida ayaa waxaan ku filan, mucaaradna kuma filna, muxaafadna kuma filna, doorashaduna wakhti bay leedahay, wakhtigeeda waa in lagu qabtaa, waa sharci weeyaan. Waxaana ku qaban karaa iyadoo ay odayaasha ka waaweyn ee golaha guurtida ay soo galaan, ay dhahaan wakhtigaasay leedahay, waa sharci, ha lagu qabto. Laakiin haddii xusbi mucaaradi hadlo oo halkan saxaafadda soo istaago soconaya maaha. Madaxweynuhuna inuu ka aamuso oo uu qoslo, hoosta ka qoslo, yidhaahdo oo anigaa kaga cabaadiyeyna, wax ay aqbali karaan shacabku maaha iyo dadka ka waaweyn ee dhegaysanaya jooga. Madaxweynaha iyo hogaamiyeyaasha xisbiyadaba dadka waaweyn baa dalka jooga oo ay golaha guurtidu ugu horreeyaan, kuwaasaana waxaan khilaafkan dhammayn kara oo ah garta u kala sheegi kara runta.
Waxaan doorashada ka qabaa sida uu sharciga iyo dastuurku dhigayo, madaxweynaha qaranka waxaa la soo doortay 5 sano, doorashaduna waxay dhacaysaa xilliga 5ta sano ay dhammaato. In ay maalintaa ay 5ta sano dhammaato doorashada in la qabto, maalin aanay dhaafin haddaanay shacabka Somaliland. Saas ayaan farayaa xisbiyada macaaridka iyo xukuumaddaba.
Anigu shakhsi ahaan waxaan jeclaan lahaa in sida dastuurku dhigayo, xeerkuna yahay, ilaa sharci iyo qaanuun iyo dastuur baan leenahay, inaan dastuurkan raacno oo madaxweynuhu uu ku qabto doorashada xilligaa ay doorashadu marka horeba ahayd ee u qoondaysnayd, ee xeer lamarfoodhina uu jideynaya ah 13 November. Saasaan kulley anigu jeclaan lahaa ra'yi ahaanteyda.
Runtii Somaliland waxyaabahay ku hana qaaday ay magaca iyo maamuuska caalamka kaga heshay waxa weeyaan nidaamka xisbiyada badan iyo doorashooyinka. Sidaasay tahay, waxaa iminka murankoodu socdaa doorashada madaxtooyada iyo ma horeynaysa iyo ururada. Bilxaqiiqatanna kolley xisbiyada dee xilligooda sharciga wuxuu ku eegyahay bisha Disembar ayay kaga egtay, markaasi ay ka dhacayaa ruqsadda amba shahaado ka dhacaysaa, halka maxay ahaydeen doorashada madaxweynuhu 13-ka Noofembar ay tahay.
Marka dee Nofembar iyo Disembarna, dee Nofembar ba horraysa. Anu waxaan aad u taageersanahay doorashada dastuuriga oo ah doorashada madaxtooyada in la soo horraysiiyo oo ay wakhtigeedii ku dhacdo. Imanka muran iyo xaalad kalea komishinka ka jirta, wax kasta oo caqabad doorashada dhicitaankeeda ku noqon karaa in layskaga imaado oo madaxweynuhu uu markaasi gogol u fidiyo dhammaan xisbiyada iyo stakeholderska, dabeetana maxay ahayd go'aan midaysan laga qaato sidii markaasi doorashada ay ku dhici lahayd. Ka muwaadin ahaan anu waxaan taageersanahay in doorashada dastuuriga ee madaxtooyadu ay soo horrayso.
Muuse Biixi doorashooyinkan uu leeyahay xilligeeda inuu doorashada qabto, lama baahna in shacabka la isku dhufto, waayo dowladda waxaa loo soo maray halgan fara badan baa loo soo maray. Marka waxaan leeyahay xusbiyada inay dejiyaan oo ay wanaajiyaan hadalkooda oo si wanaagsan ay u qabtaan doorashada. Madaxweynuhu waxaan leeyahay inuu si wanaagsan doorashada qabto, xilligeeda qabto. Mucaaradkana waxaan leeyahay inay ayna shacabka kicin, ayna mar dambe lagu soo noqonin si 30kii sano aan soo dhismaynay dibdhac badan ku yimaado.
Waxaan ummadda anfacaynin, shaqsigana kuma wanaagsana, dadkana kuma wanaagsana, dowladdanana kuma wanaagsana. Waxaanan anfacaynin in lagu hadlo. Waxa weeyaan marka laga hadlayo doorashada iyo xaalkeeda, marka laga hadlayo Somaliland waxay ku dhisantahay wadatashi iyo istanaasir. Innagu sida koonfureed isqabsi iyo khilaaf innagu shaqo kuma lihin, shaqo kuma lihin isqabsiga iyo khilaafka. Innaga waxaynu waxa weeye waa isu tanaasil iyo wadatashi. Madaxweyne, dalkan adiga haddee ka odayo ka madaxa, dariiq baana laguu soo dhisay. Raggii hore kaa horreeyey dariiq buu soo dhisay. Dariiqii raggii hore soo dhisay ee Somaliland ku caanamaashay daadna mar wixii kale aad keentaa oo wax adigana kugu dila, dalkana ku foolxumaa, haddii alaba kurin adigana kugu magac dila.
Waxaan jeclaan lahaa doorashadan iyo waxyaabahan laga hadlayo ee maanta shacabka loogu talagalay. Dee kolley shacabka waa dadkii wax dooran lahaa, waa dadkii loogu talagalay doorashada laftigooda inay dadka kala saaraan. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa oo aan soo bandhigi lahaa inay in doorashadu sideeda hore ugu dhacdo oo xusbiyadan iyo waxyaabahan la leeyahay horaha loo soo dhigana ina dub loo dhigo, laakiin inay doorashadu sideeda u dhacdo, maadaama haddii mucaaradka laftigooda ay leeyihiin dee annagu ma ogolin in doorashadii dub loo dhigo oo ay xusbiyada laftigoodii in xusbiyadiina dub la doorto oo xusbiyadii ay meesha la soo geliyo iyadoon doorashadiiba aanay dhicin. Taa markaa waxaan haddii wax walba wixii lagu heshiiyaabaa fiicane, in lagu heshiiyaa baan jeclaan lahayn. Dadka shacabka ee masaakiinta ee maanta Waaheen iyo wax waliba ay ku dhaceen, ee dadka masaakiinta ah ee meel walba kala yaalla, in laga daayo dulmiga iyo dhibaatada iyo balanbalkan in laga daayo oo doorashadaa sideeda lagu qabto ayaanu jeclaan lahayn.
Waxaynu u dooranay madaxweynaha qaranka, shacab baa doortay, cod buu ku yimi, cod shacab. Marka waxa weeyaan doorashadana wakhtigeeda waa lagu qabanaya, ururada la furaana waa sharci. Dalkan halkaynu u soo marnayna waynu ognahay xaaladdu say ahayd, waynu fahmaynaa. Marka waxaan leeyahay dalka khilaafka ha laga daayo, qeyb buuqan ha laga daayo.
Hal yaroo dardaaran unbaa halkan anu ka fulinayaa madaxweynaha. Mahmaah yaro madaxweynaha waxaan u sheegayaa ay gabadh caddaan beri hore ku mahmahday oo ay tidhi madaxda Afrika waxay tii waa nin dukaan haysta bay tihi oo dhegala. Marka madaxtinimada loo dhiibana waxay tii waa nin dukaan haysta oo dhegala, markaad wax u dhiibatay ayuu indhabeela, sidee looga qaadaya? Dee ama waad ku dilaysaa ama waad iskaga tegaysaa. Marka madaxda Afrika waa noocaas oo kale tidhi. Mar madaxweyne waxaan leeyahay mahmaahdaas yayna qabanin. Madaxweyne, doorashada sideeda u dhammee, madax meel ka sarreyso la taabtaa ma jirto, adaa madaxii dalkiiya, khilaafka dhammee baan leeyahay madaxweyne.
Haddii aanu nahay, anigu waxaanahay naafada qaranka, waxa weeyaanu leenahay nimankiinan qoorta isululaya ee baarqabkiinan qoorta isululaya, annagu waxaanu ma jeedno haddaanu nahay dadweynaha, haddaanu nahay naafadii qaranka, waxaanu u jeedno maaha. Midkiina umaanaan bogin, madaxweynaha umaanaan bogin. Waa inuu distoorka sharciga dalka ku hogaamiyaa. Yaa nina sharciga ma jiiri karo, yaa nina indhaisqabad waxba kuma qaadi karo. Afweynaha qasab wax ku hayn lahaa baanu madaxweynaha leenahay. Dalka waanu ku doorannay, sharci baanu kuu doorannay, waanu kugu jecel lahay, waanu kugu garab taagannahay. Yaa dalka sharciga ku hogaami.
Kuwana waxaanu leenahay yaa wax lagu waayey tawfiiq iyo wanaag lagu heli maayo xumaan. Soomadkan xal ha lagu dhammeeyo, wada fadhi ha lagu dhammeeyo, sida dowladnimada iyo sharafta yaan lagu ciyaarin.
Waa Axmed Maxamed Cumar. Haddaan fikir ka dhiibto khilaafaad ka dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga Kulmiye ee ku saabsan doorashada inagu soo fooda leh ee dhacaysa 13-ka Nofembar, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa u soo jeeday inuu 13-ka Nofembar ku qabto doorashada oo ah ma garanaysaa doorasho ma garanaysaa dastuuriya. Shantaas sano ma garanaysaa uu xukumayana ma garanaysaa aanu ma garanaysaa aanu dee ma garanaysaa khalkhal waddanka gelin ee uu 13-ka Nofembar doorasho qabto. Sidaas u soo jeedinaya madaxweynaha. Xisbiyada mucaaradkana waxaan soo jeedinayaa inay iyaguna ma garanaysaa wadahadal iyo miiska ma garanaysaa wadahadal ku soo noqdaan ayaan iyagana u soo jeedinayaa, oo ma garanaysaa si magadaysan oo qarannimo oo Somaliland ku soo caanamaashay in arrinkaa looga qayb qaato xukuumad iyo mucaaradba. Arrinkaas 13-ka Nofembarna waa kama dhibcaan. Madaxweyne, dalka waxaa ka jira dhibaatooyin badan oo soo maray oo halgan badan baa loo soo galay. Halgankaa ha ka dhigin ma garanaysaa hal bacaad lagu leesaa ka dhigin baan ku.
Amba daawadayaal, toddobaadkan intaasaynu ku soo gabagabaynaa barnaamijka aragtida dadweynaha. Toddobaadkan toddobaadka xigeentaanu ku kulmi doono, dhammaantii waxaanu idinkaga tegaynaa saayo. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.